Qabatay. Waxaan isugu ka yeedhnay inaanu ka hadalno sicir bararka waddanka ka taagan. Saaka waxaanu la shirno u yeedhnay guddoomiyihii bankiga, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga, iyagoo ay tahay rootiinkii oo dee ansixintoodii iyo waxoodiina ay joogaan kolley. Haddana dee arrimihii qaranka waanu iska wareysano, waanu ka wada hadalnay. Markaa sicir bararka guddi baa loo qeybiyey. Baarlamanka shaqadiisu waxa weeyaan waa xeerdejin. Xeerka markaan dejino, waxaa kaloo dastuurkuna siiyey dabagalkiisa. Waanu dabagalnay, waana ku daba jirnaa arrintan sicir bararka ah. Sicir bararkuna wuxuu leeyahay jawaanib fara badan ba ayuu khuseeyaa oo leeyahay oo keentay. Waxaa ka mid a dee xoolihii oo inaga joogsaday oo aynu hard currency-ga doolar ka heli jirnay oo iminka aynaan helin. Marka doolar aynu isnaa kula dagaalama lacagteennii, dee doolarka waa yaryahay weeye. Markaas oo dee adhigeennii iyo xoolaheennii aynu kusoo iibsan jirnay waxa weeye ma hayno markaa doolarkii. Marka iminka insha Allahu taas waa la furayaa adhigii si dhaqsa ah, sida dee wasiirka xanaanada xoolaha aynu ka maqalay ay yimaadeen, qoladaasuna ay yimaadeen. Guddidii madaxweynuhu u saaray iyaguna hawshii way ku jiraan sicir bararka. Haddii xukmaayo, annaguna waxaanu soo jeedinay talooyin wax ku ool ah oo xeerar, wixii xeer ah ee sicir bararka ama cidda sicir bararka samaysa ama keenta ama ka mas-uula in xeer loo sameeyo oo weliba xeer ciqaabeed uu noqdo ayaanu annaguna faraha ku haynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu baarlamanka horgeyn doonaa. Intaas waa intii sicir bararka. Waxaan ku darsanayaa oo kale, baarlamanka dad baa jira fara badan oo aan maqlayay shalayto iyo doraataba iyo maalmahanba oo le baarlamanku waa xaaraan. War markuu baarlamanku fadhiga baarlamanku waa xaaraan. Markii baarlamankanu xaaraan noqdo, waa institutionska inoo dhisanay dowladda aynu ku garan karno. Hadduu baarlamanku xaaraan yahay, dee dastuurkeennina waa xaaraan, ilaa dastuurkaa jidaynaya annagu inaanu fadhino ma jeclin, inaanu iska tagnaa waanu jecelahay, laakiin dastuurku wuxuu odhanaya waa in cid beddesho la keena intaani tegin. Marka waxa weeye sharcigaan ku fadhinaa annagu waa sharciga, xaaraan kuma fadhino. Haddaad tidhaahdo waa xaaraan, macnaha dastuurka waa xaaraan, madaxweynihii waa xaaraan, wasiiradii waa xaaraan, dowladdii oo dhan waa xaaraan. Marka waxa weeye ninkaasu dembi qaran ayuu ku jiraale, waa xaaraan ku jiraale. Arrintaana waxaan weydiisanayaa xeerilaalyaha guud iyo maxkamaddaba inay wax ka yidhaahdaan. Taas waa taa weeye. Ta saddexaad, waxaa lagu yihi baarlamankii Soomaaliya maanta u fadhiya in waxa baarlamadeennu ay ansixiyeen ay yidhaahdaan waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay, ama aanu sax ahaano ama aanu qalad ahaano, dowladdan annagaa u talina, annagaana leh, waa dowladda Somaliland. Waxaad tihiin Don Quixote weeye baarlamanka Somaliland, Soomaaliya ayaan u jeedaa, iyo madaxdooda Somaliland aflagaadaysaaba. Don Quixote wuxuu ahaa nin waalan oo Spanish ah oo isu haystay inuu nin aada u fiican yahay oo Waran buu qaadan jiray oo birana wuu gashan jiray.
Waran dheer lahaan jira.
Dabeetana wuxuu la dagaalami jiray bahalaan wareegay ee hawada Soomaaliya. Suucaba kuwaasuu la soo dagaalami jiray, cidlay la dagaalamayaan. Waxaanu leenahay saanu idin ixtiraamno, idinkuna noo ixtiraama. Xildhibaanaduna way iga dambayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.